Kalsan TV waa codka shacabka.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Soltelco ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Samaynta waddadan waxaa iska kaashay dowladda hoose iyo guddida horumarinta xaafaddaas. Munaasabad kooban oo loo qabtay waddadan ayaa lagaga warbixiyey maraaxilkii ay soo martay dhismaha waddadani. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Cali Haybe iyo guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Geeljire.
Kalena maayirka waa inooga codsanayaa daahiriya ay yidhaahdeen. Waxaan u sahamiyey waddo u gudubta galbeed ilaa bari oo ku soo dhacaysa Hodan Hills, kana soo bilaabmaysa dhaamka.
Waa Ilaahay mahaddii, maanta Hargeysa waxay nasiib u yeelatay warshaddii waddooyinka maaragtay samaynaysay. Waddooyinkan maanta aynu samaynayna waa garanaysaan qiimaha ay leeyihiin iyo koskay ku baxayaan. Waddamada aynu jaarkanaba waxaa ka caawiya dowladaha maaragtay dee dhaqaalahooda horumaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida maaragtay dadaashay iyo duqa caasimadda. Waddadaas in yar baan ka hor baanu dhagax dhignay, muddana imika way furnayd. Waa taa waddada qiimaha leh ee maaragtay runtii garantiiga ah ee muddada ballan marayo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay oo xadhigga ka jaray waddadaasi cusub duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Maalintaynu halkan dhagax dhigaynay, dadka qaar wax badan bay isweydiinayeen: ma la qabanayaa, ma caynkaa? Dadaalka marka la keenay wax laysu geeyo, waxbaa qabsooma. Waxaan u malaynayaa xaafaddan Axmed Macalin Haarun maanta waxay la sii qabsanaysaa. Waxaa idiin sheegaya, haddii shan waddo iyo lix waddo a keentaan intaa sanadka ka hadhay, waxa weeye diyaar bay u tahay dawladda hoose inay idla qabato, idla dhammaystirto. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku wada qabsan karaan. Haddaynu inagu sakarno, waxa weeyaan socon mayso, waxba la qaban kari maayo. Waa xilligii hadalku inaga dhammaaday, xilligii waxqabadka aynu bilowno oonu dhinac isqabsanno.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.